Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ka cusub? Waa laba habeen oo kala duwan, waa laba habeen ay wada ooyeen Cristiano iyo Messi. Mid wuxuu la ooyey dhibaato uu waddankiisa uga hari rabo mundiyaalka uu caawa sab u yeelanaya u yeelan raba oo Messi ahaa, iyo Cristiano oo gebi ahaan laga ciribtay xaarinta hore mundiyaalka. Maxaa laga dhaca caawa guushii iyo ilintii iyo siday u weyneeyeen xidigaha Argentine Lionel Messi? Arsenal see u socota caawa? Waa Madrid iyo Vinicius. Heshiiska hadda Arsenal ay ku dhowdahay Morgan Rogers. Ilaa maxaa ka cusub kooxaha Barcelona? Ilaa maxaa ka cusub AC Milano? War saaxiibayaal, isor saara oo laytaanigiloobina ilaa sheerta. Waa laba habeen ee u kala ahayd Messi iyo Ronaldo ay wada ooyeen. Nin xalay wuxuu la ooyey in gebi ahaan laga cirib tiray mundiyaalka, uuna og yahay in uusan cayaari doonin mundiyaal dambe oo Burtuqaala oo xulkiisa ah. Midna caawa intii xulkiisa gool lagu yeeshay ee rigoore heleen uu ka khasaariyey oo loo labeeyey, aaqursacdii ee barajeeyeen ee u saaray uu la ilmeeyey. Micnaha waxaa kala weeciyey, waxaa kala reexiyey Cristiano iyo Lionel. Ciyaalkan waaye. Ninkan wuxuu haystaa rag u dagaalamaayo, dhiig cusubaayo, wax kasta u sameynaayo. War xitaa caawa Messi ilintii uu ilmeeyey way ku xambaareen ee dheem adig waxaa tahay the real goat. Haddaa cunto rigooro, haddaadan cunin, haddaan badino, haddii naga badiyo, mar kasta adig waxaa tahay the goat saxda ah ayaa taaba. Marka caawa waxaa u kala daaran Cristiano iyo Messi heestan.
Uurka ihuraaya maharsanayna hilowgaaga ihaaye. Uurka ihuraaya maharsanayna hilowgaaga ihaaye. Haraad waa ideeye horaadkayga mihin ku saaraye.
Messi caawa wuxuu leeyahay haraad waa ideeyey, horaa miirkayga meel u saartay oo waxaa haystaa ilmo ii dagaalamaayo, i aaminsan, igu faanayo, halka xali Cristiano ay u hili waayeen waddanka Burtuqaalba. Inkastoo caawa Messi markii Argentin gool u yeeshay rigooro ay heleen, kadib rigooro u khasaariyey. Messi ayaana khasaariyey haddeertaan rigooradii labaad ee xulkiisa. Hana iloobin, wuxuu noqotay caanuq caawa taariikhda xidigii ugu horeeyey ee laba kulan oo xiriir aheyd oo mundiyaal ah oo xulkiisa ka khasaariyo rigooro. Hore muu dhicin. Messi caawa haddii laga badin lahaa wuxuu ku bixi lahaa ceeb, wuxuu ku bixi lahaa fawaaxisho. Wax uu Messi caawa la oy wax kalama heenba. Micnaa wuxuu la oxeedba in caawa uu rigooro khasaariyey, haddana wuxuu khasaariyey kulankii hore. Midda kale, Messi 90-ka bidix lama aade, midig aad. Kulankii hore usuri bidixa aade, waa lagu cabirooyaa. Kulankii caawa bidixa aade, waa lagu cabiray. Inkastoo laakiin Masaarida caawa ay wateen goalkeeper imtixaan ahaa oo shakar ahaa, war goolasha ka dhashay waxay u dhasheen xoog. Romero madaxa wuxuu ahaa xoog ahaa, uu xitaa intuu qabtay kasii dhashay. Goolkii labaad ee Messi shuud oo xoog u ahaa. Kii saddexaad Enzo Fernandez Enzo ayaa xooga ahaaba gees madax ah oo u laaba. Marka caawa wuxuu noqday Messi xidigii ugu horeeyey ee laba gool isku khasaariyo waddankiisaba. Kadib waxaa sabaya saaxiibkiis markuu khasaariyadaba wuxuu ku leeyahaaba haniyo jabin, waa samey karnaa, waa keeni karnaa, adiga ayaa garoon ku jiro. Inta adiga garoon ku jirto annaga waxaan nahay kuwa samayn karo, kuwa adkaan karo, haddaynu wadanaba adila bis. Marka caawa Messi Argentin waxay ahaayeen kuwo ahaayeen fantastic walow, laakiin Argentin markii loo labeeyey la wada aaminay oo la dhahay Argentin waa galbatay. Horta Argentin wax weyn ma ku dhex jiro, garabkii ahaana waa ka dhinteen. War Nico Paz maxaa u haysataa? Yarkii Koeman nagu soo waalay oo ja u soo saaray oo hadduu garab kaa qabto lahayo Di Maria oo yar waaye, Messi oo yar waaye, xitaa waa keed ku hayaaba. Xitaa wuxuu keed ku hayaa yarkii u dhalay Simeone, garab kale waa isna oo waaliya. Markii abeenadii looli waxa la dhaaba Argentin waa galbatay, laakiin Argentin waxay qabtaan waxa la yidhahda dhitaanba. Xitaa caawa waxaa ciyaar daawanayay Simeone oo xitaa qaybtii hore markuu Messi rigoorada la anfariiray, la amakaagay. Qaybtii labaad Argentin caawa keliya waxaa ciyaaray ninkay yidhaahdaan ma noqon kartaa dilaa ku dhex xaragoodo gudaha garoonka sida Paredes. Micnaha waxay yidhahdaan, micnaha waxay unanasaanba ma tahay dilaa ku dhex xaragoodo Gudaha garoonka sida Leandro Paredes, kaas keliyaha caawa ciyaaray, Argentiin kale ma cayaarin. Inta kale waxay ahayn, hana iloobin, kulanka koodkeedu ahaa, labaadkeedu ahaa, saddexaadkeedu ahaa, afraadkeedu ahaa, caawa la bilaababa. Marka caawa habeen waxay ahayd Argentiin ay raaxaysteenba in la arko Messi oo ilmeynayo. Wax kale ma ahaynba. Messi haddii rigooradaas markii laga qabtay oo loo labeeyey laga badin lahaa, waxaa la dhihi lahaa waxaa soo dhammaaday the end of goodkii Argentiin, waxaa soo dhammaaday goodkii kubadda cagta ee Messi iyo xulkiisa aa soo dhammaadaba. Inkastoo laga caawa ay dhaheenba yaa la fududaanin, haddaanu nahay anaga Argentiin marnaba yaa la dhihin way ka hari karaan mundiyaalka. Maxaa yeelay waxay kuleeyihiinba way adag tahay inaad tiraahdo ama u dhahdo si fudud Argentiin waxay ka haraysaa mundiyaalka, adigoo og inuu garoon ugu jiro Lionel, adigoo og inay yihiin kuwa qaaday mundiyaalka, adigoo og inay yihiin kooxda ugu waddanka ugu fiican adduunka. Laakiin Messi caawa maxaa ka osiiyey? Waxaa ka osiiyey markuu rigooro khasaariyey, la joogay, loo labeeyey, baadkii qababac ay galeen, taataag ay galeen. Haddana hayloobin inay ku dhahayaanba mar kasta waxaa tahay the Leo Messi. Messi markuu ilmeeyey ee arkeen ilis, waxay dhaheenba sidee samayn karnaa, sidee Messi asagoo faraxsan garoonka uga saari karnaa, aynu xambaarno. Waxa kala leexinayo ama waxa kala leexiyey Cristiano iyo Messi raggan waaye. Fiiri caawa ninka intii la qabto rigooro, haddana aa qursac badiyey, haddana intuu ilmeeyey ilmada intee fiiri waa yidhaahdeenba waynu ku xambaareynaa, waxaynu ku heesaynaa magaca Messi oo waxaan dhahaynaa Messi wuxuu yahay diyaarad. Waxay taagiinba caawa Messi wuxuu yahay diyaarad, diyaaraddu way duushaa laakiin ma qabto. Messi wuxuu yahay waa diyaarad. Marka ayagoo og in uu ka cuno rigooro kulankii koowaad, ayagoo og inuu ka cunay kulankii labaad, xitaa caawa Messi maraa waxaa saaray garabka. Markii la keeno badal la sameeyey Messi, waxaa la dhahay garab ka soo xaroo. Messi intuu garab ka soo xarooday uu goolka bartida dhaliyey ee Argentiin kacday, niyad ay yeesheen, moraal ay yeesheen. Xitaa Messi caawa markii laga qabto rigoorada kabacdi bis wuxuu ahaa mid gebi ahaan balwaayaba walow gool u keenaba, laakiin waxay ahayd mid loo raacayay si barashar ahaa looga qaadaya kubadaha si fudud. Marka caawa waxay dhaheenba adi waxaa tahay midka aynu ku duulno haddaanu nahaba anaga Argentiinba. Ninna xalay waxaa dhahay waxaa xitaa xal waxaa la waayey hal karoos oo loo geeyay Cristiano ayaa xal Portugal laga waayey. Kuwaana kubad walba waxay dhahayeen Messi aan ku raadino, Messi aan gacanta u dhigno, maxaa yeelay isagu wuxuu yaqaanaa ama wuxuu garanayaa meesha saxda ahaydba. Xitaa goolka Messi wuxuu ahaa gool lagu helay si aan caadi ahaynba. Marka caawa Masaarida waa ku daayeen, Argentiin waa soo baxeen, ciddaan finaal waaye. Aniga marka ani maxaa dhahaa? Ani waxaa dhahaa manafaq maahi, war anuu Spain taageero aa ku leeyahay ciddaan lakina waa wadaa, ciddaan spirit waa wadaa, ciddaan kalsooni wado kalsooni. Ma ragga caawa xilligaas fiiriyaa 83dii, 80, 79kii, 83dii iyo aakhiru saac u kala bedelay, u sarrifay, dhaheen saddex gool, laba gool. War xitaa Argentiin gool aa laga dida Masaarida. Markii goolka yarka dhalinaye goola ka horreeyey intuu dhaliyey la dhahay foul waaye, ha lasoo fiiriye foulka, lasoo fiiriye foulkaas, kadib la dhahay foul waaye. Marka ciddaan final waa joogaan. Haddii xala aad dhahay reer Messi waxay dhahayeenba Cristiano waa reebnay, caaba way reebi waayeen reer Cristiano Messi, isagoo xitaa ilmeeyey xitaa waa reebi waayeenba. Banaa ku joogaa hadda wuxuu sugayaa Colombia, Switzerland. Haddii u soo baxda Swiiska, Messi keliya wuxuu sugi doonaa hal England bis, hal England waaye. Hadduu England Messi ka yimaado oo semifinal ah, finaalka wuxuu sugayaa Morocco iyo Faransiiska. Marka waxaa daawan doonaa finaal u dhexeeya wadamada Faransiiska iyo Argentiin. Laakiin ciddaan garab ma haystaan, ciddaan garab waa ka dhinteen, laakiin waxay haystaan kalsooni, waxay haystaan dhiirinaan, waxay haystaan dadaal, waxay haystaan Leo Messi. Marka waxay caawa habeen la dhahay Cristiano xala buu baxay, Messina caawa waa uu joogaa. Heer caawa la yidhaahdo Messi wuxuu yahay air, waa diyaarad, wuu duulaaba. Oo hintii uu ooyey iyo ilmadii ka timaaday iyo shucaacii iyo wixii kale waxa uga qaadanaaba gudaha garoonka.
Micnaha yaa ma baxta mahamaya, xitaa maha ha baxataa maahan, gudaha garoonka ayaan uga masaxeynaa Messi. Dad waa kuwaasa ragna dhahayeenba Ronaldo wuxuu ka mid yahay playerada caadiga. Micnaha dhaha kii dhahayba João Neves muxuu dhahayaba wuxuu la mid yahay Cristiano normal player. Xitaa muxuu dhahayeenba mana ku qasbo inaan kubadda u baasno Cristiano, anagaa wada karno, anagaa dhiibi karno. Waa harteen. Goodka caawa waa taagan yahay, ninna caawa wuu taagan yahay oo weli wuu ciyaarooyaa, ninna xalay adikaa reebaba. Masar ayaa caawa ka mundiyaalka iyagoo intaan sur weba intaan xataa surig, maxaa yeelay weligu ma soo aadin mundiyaal, weligu ma soo aadin wareegan. Caawoo kale inay inta soo istaagaan ah historig weba. Marka ayago caawa waxaa saa kusii baxaayo Maxamed Saalax. Kulley Maxamed soo laaban doono hadda uusan qaraac jiryahaba. Kulley muddaaka dambe haddee u soo baxaan Maxamed iyo Masaarida waa kala baadiyo. Marka waxaa leeyahay caawa habeen waxay laas u ahayd xidiga reer Masaari, waa xidiga Liverpool. Kulley ka baxaaba. Wardaad suuqa fiirino caawa waxaa leeyahay Milan heshiiska la gaartay xidiga reer Lazio lagu magacaabo Mario Still. Waxaa leeyahaaba waxaa lagula heshiiyey 50 malyan. Waayaha ninkii ahaa Arsenal wuxuu wataa lufluf, wuxuu soo qaatay Gonçalo Ramos, wuxuu soo qaatay mid kaleeto, caawa wuxuu qaatay ninkaanba. Marka macalinkii hore kooxaha Lisbon iyo Manchester caawa wuxuu qaataba saxiix kalaba. Wuxuu ku hayaaba aniga Serie A waxaa rabaa inaa ku bilaawdo af bilaawba saxiix waa waaweyn. Waa tuu noqota xataa Gonçalo Ramos saxiixii ugu qaalisanaa ee Milano. Milan saxiix qaaliya hore ma loo arkinba, laakiin hadda waxay haystaan Gonçalo Ramos. Caawna ninkaan ay qaateenba. Haddaa fiirino suuqa Barcelona, waxaa la yaaba Dusa Farabs, waxaa la yaaba waxa uu diiday inuu la xaajido kooxa kale micnaha halinta ku jirto ba waxaa hayso Barca jecel. Waxaa leeyahay ninka waxaa la yaaba gebi ahaan buu istaajiyey suuq kaleeto iyo kooxa kaleeto inuu xaajidaba. Waxaa leeyahay wuxuu sugi doonaa keliya Barcelona. Wuxuu ogyahay Barca inay u baahan yihiin weeraryahan, iyagu waxay ku maqan yihiin weli Alvarez waaye oo caawa soo baxay, laakiin waxaa leeyahaaba weli wuxuu ku hayaaba kooxaha kale, kuwa Premier League, kuwa Serie A-ga, kuwa Isbaanishka iyo kaadiya. Waxaa sugi doonaa hal telefon iga yimaado naadiga Barcelona. Marka isna waxaa la yaabaa wuxuu sugi doonaa naadiga kubadda Barcelonaba. Caawa waxaa la yaabaa Arsenal waxay ku dhowdahay heshiiska shakhsiga ah Morgan Rogers. Step kale waaye. Waxaynu haysanay saddex step haysanay, hayloobina. Arsenal way xiiseynaysaa Morgan Rogers, waa kasoo gudubnay. Morgan Rogers ayaa u sheegay kooxdiisa inuu dhaha, inuu ku yiri inaan baxaa rabaa oo ku biiro Arsenal. Step labaad uu ahaa. Saddexaad maxaa xasuustiin? Wuxuu ahaa anigu miyaan joogaa 130 malyan? Micnaha waxay ii yihiin dad ii garta waaye, i qiimeeye waaye, laakiin anigu ahaan ma joogo qiimahaasi gaarayo 130-ka. Caawa waxaa la yaaba marka Arsenal waxay ku dhowdahay heshiiska buuxo oo shakhsiga ah Morgan Rogers. Afar waa marka stepkood waa rabnaa. Step xiddig waa inaa baxaa rabaa Arsenal ku biiro. Stepka afraad, qiimaha aad sheegaysiin iyo boqol qaracda aad sheegaysiin ani ma joogi. Caawa marka waxaa haysanaa stepka afraad oo inay Arsenal caawa ku dhowdahay inay xidiga la gaarto shakhsi buuxo. Haddii marka caawa la gaaro ama isbuucaan la gaaro heshiis shakhsi buuxo la gaaro, waxaynu sugnaa Arsenal waxay ku dhufatay Aston Villa. Michael yarkan wuxuu u xiiseynayaa sin caadi ahaynba. Waa taa ilaah, yarkan wuxuu isku ciyaari karaa garab, wuxuuna ciyaari karaa number 10. Michael wuxuu rabaa inuu hantiyo hadeertaan xidigu arkar jokerba. Waxaa wuxuu xiiseynayaa Konsa u ciyaaro isla Aston Villa, waa nin ciyaari karo dambeed midig, ciyaari karo saddex dhexeba. Hadda waxaa leeyahay marka caawa Arsenal waxay ku dhowdahay inay isla gaari karto Morgan Rogers. Habeensan haddaad maqasho way la gaartay, habeensan haddaad maqasho Arsenal Morgan Rogers waa heshiiyeen. Marka caawa halkaas soo istaagay. Waxaa haysanaa stepka afraad ila socda. Koowaad waxaa idin dhahay way xiiseynaysaa u dhahay ee dhahday Arsenal. Labaad, xidiga wuxuu dhahay inaan ku biraa rabaa Arsenal oo inaan ka baxaa rabaa ee in la fasaxaa rabaa, hebelow baa rabaa oo safar ku dhahay. Saddexaad wuxuu ahaa qiimaha aad sheegaysiin suuqa ma ka joogi, haddaa ii garateen wax fiican waaye, adinkana iga imaaday, laakiin anigu qiimahaasi ma joogi. Caawa heshiiska shakhsiga Arsenal ayay ku dhowdahay in laga haatan Morgan Rogers. Laakiin warkaas marka loo fiiriyo warkan kanaa ka weyn. Waxaa la yaabaa Arsenal ishay ku haysaa Vinicius, laakiin qaab nuucee Arsenal ku heli kartaa Vinicius? Horta waxaa la yaabaa Arsenal ishay ku haysaa Vini, waxaa la mida Manchester, waxaa la mida Man City, laakiin waxaa la yaabaa Arsenal sidee ku heli kartaa Vinicius? Maxaase hadda keena Vini in la yidhaahdo Arsenal miyuu ku biirayaa? Waxaa leeyahaaba Real iyo Vini weli waa kala aamusan yihiin. Waxaa lagu heshiilayahay mushaaraadka. Micna yarkan Real wuu jecel yahay inuu si joog wuu jecel yahay, waa uu rabaa, laakiin waxaa leeyahay ninkan wuxuu rabaa in la siiyo mushaar badan oo ka badan mid hadda qaataba, ama in lala simo Kylian ama in la laafsiiyo. Marka waxaa leeyahay haddatan shakad Maxamed Saaba, Real Madrid Vinicius ma ku qancin doontaa inay siiyaan mushaaraadka uu rabo? Mascidi doonaan waa ku fasaxinaaba haddii marka dii lahaa marka u baxayaa kooxaha Manchester walaa Arsenal walaa Man City, xitaa blue ku jiraanba. Marka waxaa leeyahay caawa heshiiska udhexeeya Real iyo Vinicius waa istaagay, asagoo muraad dilacsan ka soo haray mundiyaalka, shucaaca ku jiro, shib iska ah. Ee waxay dhaheen: "Viniyow, heshiiskaagii meeshaa joog." Isna wuxuu rabaa main man. Waa tii la xidigan waa laga qaaday rigoorada oo waxaa loo dhiibay Kylian. Waa tii la xitaa main man Real waxa ka eh ninkii ah Mbappe. Waxaa leeyahay marka haddeertaan Vini iyo Real waa kala aamusan yihiin. Warkaa wuu soo baxay kulley. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxay ku qaadan kartaa inay heshiin waayaan kooxaha Madrid iyo Vinicius, kadib ay yidhahdaanna waa ku iibinaynaa. Arsenal waxay tahay koox xiiseynayso may kala ammaanayay xagaag asoo bixisay Champions League. Marka waa sugi doonaa, laakiin warkan wuxuu yahay war ka sii weyn kama Rogers. Laakiin kaas Arsenal way ku dhowdahay heshiis shakhsiga. Kanna haddii heshii weyso Real iyo Vinicius oo suuqa la keeno, Arsenal waxay tahay the number one. Warshaal saaxiibtii gubinayaa wixii support ka yimid waa inoo biri subax hadduu Ilaahay saaxiibayaal, insha Allah.